Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Maanta waxaan joognaa xeradii lo'da. Maasha Allah tabaaraka. Lo'da hadday soo gelaysaa. Waa la barqiyey saaka subaxii hore, waa la kalihiyey. Hadday soo gelaysaa. Mar dhow baa la lisayaa, la maalayaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo. Oo taasaa maxay ahayd tooy. Maasha Allah tabaaraka. Dee taajirnimo lo'ma dhimano. Subag haddaad rabtid, caano haddaad rabtid, hilib haddaad rabtid, lacag haddaad rabtid, lo' bay ku dhan tahay, lo' bay ku dhan tahay. Ilaahay ha barakeeyo, Allah noo daay. Beriga hore lo'daani ma aqoon jirin, waa la yaabi jiray. War lo'dan iyo waxan iyo eedda Ibraahim saaka annagaa soo kalaanay, lo'da annagaa lisayno eedo. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Hadday lo'dii soo gelaysaa, soo xaroonaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka waa ku kana Maxamed. Marka maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum. See la yahay eedo? Ma fiicantihiin? Ilaahay nimcadiisa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha salaamad yeelo, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo xafido. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Lo'da wadankan waa la barqiyaa. Subaxii waxay aadaa daaqsan. Hadda 3 saac oo subaxnimo ay noo tahay. Hadday soo noqotay, haddaa marka ilmaha loo dhigayaa, haddaana la maalaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka. Lo'da meeshii hore inoo deganayd oo badda qarkeeda way ka soo guurtay. Hadda waxaan deganahay meel oo kaleeto ayadana aan dheerayn oo badda agteeda. Maasha Allah tabaaraka. Tuug iyo balaayo Allah naga hayo. Faatixada noo soo mara. Tuugaa lo'dii lix neef oo lo'a naga gadatay, oo mid yar noo shaqaynayay uu tuugada isaga uu ka gaday, uu la gadanayo, uu la shaqaynayay, noo soo duceeyey. Ilaahay tuug dambe inuuna na tusino, balaayo dambe na tusino, wax dambe oo waxadaya inaan Ilaahay na tusin. Waa niyad jab haddii qofkii dadkii oo dadaalaya oo wax dhaqaya dadkii waxa weeyaan. Tuugnimadana dalkan Kenya aad bay imtixaan ugu tahay, laakiin hadda marun baa lagu xadi karaa, marun baa lagu xadi karaa haddaad soo toosto. Dad baa laysku halaynayo beerta, dad xoolaha, dad ehelka xigtada wax kala joogeen. Marka qof waxaa la yidhi ciidan xumo wax kaama dhintay, isku halaynaya ka hodin. Laakiin hadda maasha Allah tabaaraka waa wada joognaa. Hadda waa subaxii waa lasoo wada kalaaya. Maxay ay tahay? Waa in labada dhinac laga istaagnaado, xoolihii la ilaaliyo. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Beriga hore aad baan uga baqi jiray lo'da, laakiin hadda waa fahmay. Sidii markaan guriga dhisaya la iigu gaday, sidii markaan guriga dhisaya inta la iigu gaday, lacag badanoo baqshado ku jirta la iigu keenay. Hadda diyaar waxaan u ahay inaan maxay ay tahay loo dhaqista. Hadda lo'da waa jecla. Waxa markaa deeftooda aragtaad jeclaataa, ma ogtahay? Marka loo waa xoolo oo geel waa xoolo yaa. Marka sareen ma midan taagan ba oo indhaha madmadow ood u malaynaysid in loo indha koolay. Maxay rabtaa? Cunugeeda soo xagga ma jiro, xaguu ka jiraa? Aadan wayba lo'da qaarkeed waaba indha kuulan yihiin, especially kuwa cadcad. Maasha Allah tabaaraka. Marka yaa ul aakhira la weydiiyo wuxuu xoolaha dilo. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Islaanta maama Soomaali ahayd wataase. Arag babyga loodiisa, babyga hooyadiis nuugaya, arag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Arag babyga hooyadiis nuugaya. Very nice. Lo'da qaar baan caano badan lahayn oo laga maalin oo lagu daraa.
Babyyaalkooda lagu soo daraa, maasha Allah tabaaraka, oo babyyaalka hooyada la raaciyaayoon laga maalin oon laga reebin. Waayo caanaha yar marka babyguna hadduu caano fiican helin intuu yaryahay, waddankan xoolaha haddana way iska rimaan, markiiba way rimayaan. Marka waa in maxay ahayd toy lagu daro si uu dibigu hore uga koro. Look how cute is beautiful is this. Masha Allah, masha Allah. Arag meeshan yarista. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Maasha Allah. Ateengi kan inay riman tahay mise way soo dheragtay. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka. Xoolaha Allah barakeeyo, xoolaha Allah noo barakeeyo. Shar iyo shaydaan Allah nooga qabto. Wax wax adaayana Allah nooga qabto, wax wax dhibayana Allah nooga qabto. Tuug waa wax aada u fool xun. Qof dad la wax la aaminay oo wax ka wax adaaya waa wax aada u fool xun. Tuuganimaduna Kenya aad bay uga jirtaa. Madowga kaliya aan u malaynaya ma ogiye, meel walbay tuugnimadii Kenya ka gashay. Allah ka qabto. Marka maasha Allah tabaaraka. Laakiin inta badan iyo baaqiga hali lixda neef oo la xaday hadda insha Allah u dhalanaysaa. Hadday dhalanaysaa waxa weeyaan waa bes. Hadday dhalatana dee hadday kordhaysa. Xoolo waxay ku fiican yihiin haddayba caws iyo biyo loodu haysato, waa wax markiiba ilmo dhaldhalayo oo maxay ahayd toy. Maasha Allah tabaaraka. Arag dibigan yar, maasha Allah, maasha Allah, look so cute. Axmedow, salaamu calaykum. Eedo waraakalow, seetiin eedda? Saad noqota? Xanuunkii saad ka noqota? Ma fiican tahay? Allah ku caafiya eedoy. Annaga in lagu dilay baaba ka fakaraynay maalintii dhaweyteen. Haa, maalintii dhawaad markii loodii timid waxaan isku waraysanay ninkii ma fayooba, waa la dilay. Waxaan baangada looda la dhacay asagiina waa dileen baan dhahnay. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa shaydaan maana ilmaheeda ay korsanaysaa, waa wax aqliba sacaas gadaashaada maraya ayuu ku dili. Ina cali dhur waa maa ka gadda tii maalinta dhaweed miya? Tii maalinta dhaweed. Tii maalinta dhaweed miya? Miya tii foosha xumaydaad ka gadaysa miya? Ayaantii gadaysa dhaweyd mid adigu dhahaysa way rafaadsan tahay ma iyadiba? Maasha Allah tabaarak.
Siday noqoto qaalin.
Maasha Allah.
Haddaad yaabi doonto waa
Markaad geel dhaqatid baa gaabaha loo soo noqdaa. Meeshaan lo'baa ka ah, geel ka ah, lo'baa geel ka ah. Dibiga
Qalibilkayna wata hataa midaasna waa qalin.
$1000 kama yara dibigu markuu gaaro 5 sano. Aadan meeqa camal buu joogaa?
Waa ka badan.
Kan waa ka badnaanaya. Marka meeshaan geel iyo loo markaad dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa weeyaan. Haye, dibigan tuurta leexiyana makii Faaduma annaga maale kana kaasna waa wallah soo iska siiyo maya. Ma kan cad baa kan kana kan
Looda boqorkeeda.
Looda waa boqorkeeda. Aadan baangad baa lagu dhufta.
Intee?
Dhabarka waxa uga yaala soo baangad ma ahan. Baangad baa lala dhacay. Ilaahay gacmaha ka gooyo waxa xoolaha baangada ku dhufanaya. Gaaladan waa wax abaar qaba. Xoolaha markay beertooda wax yar u dhowaadaanba baangad bay la dhacayaan, ay ku dilayaan. Waxa weeyaan marka in laga hor wareegay rabtaa.
Nimco Ilaahay, waxyaabaha uu bini aadmiga ugu abaal sheegto, Ilaahay wuxuu bini aadmiga ugu abaal sheegto, nimcoolayda la sheego waa waxan. Maasha Allah tabaaraka. Nimankii cowboyga ahaayoo Texas joogay oo ranchiga lahaa, maxaan u ognaa hadda?
Maxaan ogaanay? Waxba uma Lo'ay dhaqanayaan, annagana lo'aan haysanaa.
Waxba uma ogin. Fardi unbaa naga maqan.
Waa la heli doonaa.
Fardana waa inaan soo helno. Beel horta Kenya xaggee farda laga helaa? Mase waa in laga raadiyaa Laascaanood? Yaa
Laascaanood.
Haa, fardi unbaa naga maqan cowboyga. Annagaaba waxaan haysanaaba free ranching. Maxay ay tahay? Dhul la daaqahayo free ah oy xooluhu ku daaqahayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa.
Ku rereeb jireen fardoolayda.
Haa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan meeshan waa la beerayaa, waa la durayaa. Dhallinyarada ka shaqe lo'da joogtaayo way garanaysaa neefkii gandahaya in la duro, neefkii cabeebhaya wixii in la duro, in la tallaalo. Lo'dan waa la tallaalaa. Dhakhaatiir baa, dhakhtar baa yimaada, veterinarian. Xanuunkii la sheegaba waa laga tallaalaa. Laakiin gandiga iyo waxaas waxaa ka duri kara dhallinyarada. Maasha Allah tabaarak. Marka ana naftay waa inaan barto. Marka maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Ilaahay maadaa u sugnaata. Oo aadan meeshaasay ku aruureen, maxay ka leefleefayaan? Meeshaasay ku aruureen, maxay ka leefleefayaan? Geedka marka ma dugsanayaan? Yaa, geedka lagubay may dhanaansanaya wuxuu aada xoole. Maasha Allah tabaaraka. Khayr fara badan yaan idiin rajaynayaa. Hadda wayda kaasa, khayr fara badan fara badan yaan idiin rajaynayaa. Markaan joogay Canada waxay dhihi jireen, "War maamadu ma curyaan baa? War islaantu ma socoto miya? War islaantu kursun bay ka soo hadlaysaa." Islaantii maama Soomaaliyahayd ficilkii, islaantu ma curyaan baa? Waa anigan hadda beeraley. Saaka salaadii baan beer ku kalaanay, niman shaqaalaan gelinoo falaya. Waqtigii beeruhu abuurayeen baa la gaaray iyo kuwa abuuraya. Haddana anagan beertii baa waxaa nimid xoolihii. Alla gaari fiicana, Ilaah waa kaaga shukriyay gaarigaadna siisay. Transportation markaad haysato qofna ma dhibaysid, gacal ma dhibaysid, waxbaaba dadkiibaad wax tari kartaa oo adigibaa wax qabsan kara. Waa luga saayidoo Ilaahay ku siiyey. Khayr aad u fara badan. Haddee hadal badan lama rabee, waxaasoo idil waxaan idiin tusayaa inaan noloshu North America keliya inaan noloshu ka jirin, inay nolol ka wanaagsan oo ka wacsaxsan North America inay Africa taallo. Africa waa faqri, Africa waa kan, Africa waxba ma yaalaan. That is not true. Waa wax been ah. Dadkan halkan joogaa waxba uma oga North America. Carruurtoodana inay gaalo ka qaadato kama baqayaan, inay khaniis laga bara iyo qoomaluudna kama fakerayaan, inay diintooda ka dhuntana kama fakerayaan. Saaka ciyaalkii inaan soo kaxeeyay ay dadaan oga halkaan inaan imaanayno waa soo kaxayn lahaa. Looda wax ka raacaano, wax ka celceliyaano, wax ka lisaane. Marka nolol ka wanaagsan, ka wanaagsan, ka wanaagsan oo ka waasacsan noloshii xagga ayaa halkan taalla. Marka dadka Afrika ka cararaya oo u cararaya, tahriibaya oo lacagta kumaankun kumaankun kumaankunkow, bal fiiriya kumaankun kalaad haysad inaad wax ka dhigtiin oo wax ka samaysiin oo aad dalka u jeensatiin. Bini aadmigu wuxuu ka fakeruu gaarayaay. Marka maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Weylihii yaryaraana waa kuwaasaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah xafido. Maasha Allah hala dhaho. Maasha Allah tabaarak. Maxamed Cumarna khayr fara badan Allah siiyo iyo inta la tabcaysa xoolaha. Ninka tabcayo waxaanuu hawl iyo dhib geliya waa asagana waduman dabaashaad u nimide. Faatixada u mara Ilaahay xooggiisa iyo awlaaddiisa inuu u barakeeyo. Waxa weeyaan nolosha meesha qofku rabu ka samaysan karaa. Wasalaamu calaykum.